Iyadoo ay sidaa tahay oo waajib tahay in islaax iyo nabad dhulka lagu soo dabaalo, dagaaladuna istaagaan, ayay haddana waxaa laga maarmaan ah oyna arrintaasi diidaynin inaan caddayno sida saxda ah iyo khalad ka dhacay iyo maxaa habboonaa.
Sheekh Umal wuxuu ka yiri dagaalka Laascaanood.
Magaalada muddo fatra waxaa ka jiray nabadgelyo xumo, waxaa ka jiray dilal qorshaysan oo hadafkeedu u ahaa lagu beegsanayay bulshada labeenteeda, haldoorkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda. Ka duwan deegaamada kale ee xukuumadda Somaliland ay ka taliso oo muddadii 30-kaa sano ahayd nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo laguna farxo ku sugnaa, aad iyo aadna ay tahay in loo ilaaliyo loona horumariyo, iyadoo deegaamada kale Soomaalida intooda badan qaraxyo iyo nabadgelyo xumo iyo dhibaatooyin iyo muwaajahaad ka jireen, haddana muddadaasi deegaamadaasi inay nabad iyo horumar iyo istiqraar ay ku noolaayeen waa wax lagu farxo, ayna tahay in lasii xoojiyo oo aan dhaawac loo geysan. Laakiin waxaa ka duwanayd magaalada Laascaanood. Dilalkaa dhacaya muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka talinaysa. Yaa samaynaya? Yaa dadka laynaya? Yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan, magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso. Waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan. Qodobkaasi waa qodob muhim ah. Qodobka labaad ee mudan in la tilmaamo wuxuu yahay, dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu rido la laayo, ma ahayn. Jid kaloo wax lagu halliyaa la heli karay, saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn.